Thyroidka hadduu kuugu dhaca, sidii sokorta camal waaye. Waa mar walba inaad la socotid xaaladiisa. Wuxuu u baahan yahay thyroid haddaa qabta. Horta Xayaad way xanuunsantahay, aan wada duceyno kulli. 40 qofood ducadooda waa la aqbalaa, ee ha loo wada duceeyo kulligeen. Nervous noqonayso, sida maskaxda dhan ay ku xanuunayso. Waxaan ku dhahay waxaas dhan asaa iskale. Ilmaha inaa markay qayle inaad dishaa iska rabtaa oo adiga dhan ciil ciila ku qabanaya maanta dhan waa iska. Calaykum, soo dhawaada asxaabteed meel kastoo aad joogtiina. Waa Qaali Qurux iyo video kaloo cusub. Video noo kala kiciya, meel dheer noo gaarsiiya, share gareeya. Maanta waxaa rabaa walaasheen Xayaat Qurux inaan waxyar ka hadlo. Dadka waxyaabo badanay ku fasirayaan. Waxaan ku dhahay aadaa loo hadalaya maalmahan. Horta Xayaat way xanuunsantahay, aan wada duceyno kulli. 40 qofood ducadooda waa la aqbalaa, ee ha loo wada duceeyo kulligeen. Xanuunka gabadhaas haayo, ee ani haddii aan ra'yigayga ka dhiibto, gabadhaas xanuunka haayo wuxuu iila batay aniga thyroid. Badanaa dhaqaatiirta Soomaaliyeed kuma baraarugsano inuu dadka ay thyroid ka baaraan. Si walba ku baaraya, laakiin thyroidka ma baarayaan oo thyroidka xaggiisa kuuma dirayaan. Anigoo dhaqtar kasta tagay, dhaqtar xanuunsan, lafaha meel kasto dhaxan ee haysa, dhuunta xitaa ay xanuunayso, ee isbitaalada Muqdisho isbitaal kamid inuu tago, quumana kugu yaal oo lagu qala ay dhaheen, adiga weli sii xanuunsan, waxaa laga helay thyroid. Alxamdulilah, waa fiicanahay hadda. Marka walaasheen Xayaad videoga hala gaarsiiyo. Xayaad waxaa haayo thyroid, weliba waxaa haayo mid ka dhaca, mid ka dhaca ahaayo. Gabadhaas waxay u barareysanaysaa waa lala baraa. Ani hadda waa bararay midin dhahay, laakiin gabar barartay, bararka intoo hoos ugu baxay ilaa wejiga tagay, ilaa caloosha ka barartay aan arkay. Kadib marka dhaqtar loo geeyay, isbitaal Digfeera la geeyey, thyroid laga baaray. Thyroidka marka laga baarina laga helay, la dhahay weliba waxaa qabtaa midka dhaca. Midka dhacana wuxuu leeyahay cayil. Gabadhaas waxa cayilka tirada badan, wax cayil dabeeci ma ahan, barar waaye waxa Xayaatad saar. Cayil dabeeci ahna ma ahan. Ha u malaynin inay gabadhaas cayildada dhahay Xayaad sharoobooyin ay cabtaa, waxa saan yeela kaniiniyaasha waaye, ma ahan. Soomaaliya wax hubsado. Ku dhiigleer haddaa tihiin dadka waa iska jafteen, laakiin saas ma aha arrinta. Xayaad thyroid ee ani iila badan tahay markaan qiyaasay, aan fiiriyey bararkaas tirada badan, qofka asiga dhan stress ku furmay. Waxay tiri dhaqtar markaan tago oo wax ma ku hayaana lagu dhahaa oo lay dhahay dhahday, stressan sii qaaday dhahday. Stresska, isku buuqsanaashaha, xanaaqa, weel marka dhulka lagu tuuro adiga dhan nervous noqonayso, sida maskaxda dhan ay ku xanuunayso. Waxaan ku dhahay waxaas dhan asaa iskale. Ilmaha inaa markay qayle inaad dishaa iska rabtaa oo adiga dhan ciil ciila ku qabanaya maanta dhan, waa iska xanaaqsantahay, meel aa ka dagaashantahayna mataqaanid. Xanaaqa iyo ciilka iyo waxa dhan thyroidka iskale, iyo go'aan la'aanta. Go'aana maanta qaadanay, berri waa ka baxay, nagadaa. Haddana wuxuu leeyahay jajab, wuxuu leeyahay hurdo, dhaxan. Waxaan ku dhahay calaamado badan oo leeyahay. Adiga caajis inaa wax qabsatid ha ka yaabin, ha ka yaabin. Aan ku dhahay ani hadda waxaan qaadanayo almost 6 bilood daawadiisa waa qaadanayo, alxamdulilah waa degay. Miisaana isoo koray, miisaan aa isoo koray oon lahaa jirin. Miisaankii waxaan arkay anoo miisaankii hadda sii socday 80 tagaay, weligeena 80 ma tagin. Midka dhaca marka wuxuu leeyahay miisaan zaa'id eh, midka oo kacaayo wuxuu leeyahay miisaankiisa qofka waa dhacaa, maalinba maalin ka dambeysa nafoo sii noqonaa, habeenba habeen ka dambeysa kiilaada kaa jarmay. Midka dhacaayane adiga dhan habeenkii subax haddaa kasoo kacda waa bararan tahay le, adiga dhan waa sii socotaa, waxaa cuntay mataqaana lama darbe iskale, ilaa stressa ku haaya, adiga dhan waa iska xanaaqsan tahay. Waxaan ku dhahay maanta dhan caadi ma tihid, hormoonkaada qalqalaa ku jiro. Marka walaasheen Xayaad waxaan kula talinaa inay tartiib isdejiso, quraan isa saarto, isbitaal Digfeer tagto, ayada afkeeda ay ku codsato: aniga xanuunkey dhinacna waa u qaadi lahay, thyroid ha layga baaro. Midka dhacaa ku haayo asaa ku dhihi doona mise midka kaca? Horta awal midka kacaa ku haayo maba lagu dhahaa, ilin bararaa ku saaran, bararkan sii kacaayana waxaa iskale midka oo dhaco. Marka ani intaasaa kula tali lahaa walaasheen. Dadka warxumo tashiilka iyo habeen horaata waxaa maqlaya xitaa Daar Calasow lifekeeda ayadoo saaran oo su'aalo badan la weydiinayo. Daar Calasow see kaa noqotay abtiyo, yaa tafaafulo ma isku bedeshay adi? Gabadha dhaqtar camal oo warays, gabadha inaa caawiso siday kuugu imaaday oo dalka dibadiisa loo qaado, Soomaaliya wax waa looga qawaaye, adigana meel kale intaa noo qaaday waxaa dhahday.
Meel qashin maa martay? Qof waayeel maa ku imaaday? Afaaro badana ahayd. Horta gabadha kole il waa iska jirtaa. Dadka social media ku jiro, dad waxaa jira baahan, libiska ay qaataan qaada karin, cuntada ay cunayeen ee soo bandhigayeen dad haysanaa jiro, waxyaabo badan dalxiiska ay aadayen maanta dad aan aadi karnaa jiro. Il koley kama marno oo il way jirtaa, balse waxyaabaha qofaa gadaashaada ka booday, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ani hadda acuudu billaystaba gabadhii oo saas soo tiro afka wax saas camal inay ka siisay oo gadaasheeda leerkii ahaa adi hooskeeda nuuxnuuxsaday la arkay. Xayaad naagahaba gadaasheeda ka boodayaa la iska soo qaaday. Marka Soomaaliya waxaas iska deeyo, adkaaraa ka filan. Subaxi ale sida adkaar iska aqrisid, casirki iska aqrisid. Bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-an fi lardi walaa fi samaa wa huwa alsamiicu alcaliim. Subaxi haddaad tiraahid, habeenkiina haddaad tiraahid, wax dhibaato ah ma arkaysid. Alxamdulilah calaa nicmat alislaam, dad islaam oo Ilaahay naga dhigay. Waxaan ku dhahay adkaarta ku socdo, weysqaadka ku socdo. Marka waxyaabaha qaar la sharaysanayo hala iska dayeeyo, leefafka laysku kala kacsanayo hala iska dayeeyo. Dadkan lacagay meesha ka sameynayaan leefafkan. Marka si attentionkii oo usii bata ah waxaa la rabaa dadkan ii sheeg sheekada loosii falanqeeyo oo waxaa la rabaa in lacag lagasii sameeyo. Marka gabadha sheekadeeda Xayaad sidaas waaye. Gabadha walaasheen ahna haloo wada duceeyo Soomaaliye. Gabadhaas xaaladay ku jirtaa, qof bararanna waa taqaani, waa isku mashquula, maskaxdii waxay noqonaysaa kiteeda kale. Dadkii saaxiibada dad gabadhaas way dayaceen. Saaxiibo oo maanta kasoo ag muuqda ma jiraan. Dad badan oo ku ag baranay oo aan uga ag jeedin aan aragnaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay caafimaad sareeca leh ha siiyo walaasheen Xayaad. Qofkii qaba isheeg thyroidkani miisaankiisa, waxaan dhihi lahaa aniga thyroidka hadduu kuugu dhaca sidii sokorta camal waaye. Waa mar walba inaad la socotid xaaladiisa. Wuxuu u baahan yahay thyroid haddaa qabta markasta meeshoo maraya, stagekoo maraya inaad fiirisid. Hadda fiiri kaniiniyaashiisa ay kala garaam weyn yihiin. Mid waxaa jira 25 eh oo markaa uur leedaho kale aad jabka cunaysid. Mid waxaa jira 50 eh oo 50-kaas waa cunaysaa, asagana caadi iskaga cuni kartaa. Qofka oo stage kasta sidoo yahay aa lagu siinaaday. Midka aad iyo aad u dhacsanna wuxuu leeyahay 100 garaam waaye. 100-ka garaam markaa cunaysa maxaa sameynaya? Waa inaad dheed gashaa. Runtaa idin sheega, gabdha, videoga inaa ugu dheeraadaana diidoyaa. Dheed inaad gashaa waaye. 100-ka garaam midka markaa cunaysid saa-idoo hilibkuu koraa, hilibkaada maalinba maalin ka dambeeya. Hilibna ma aha waxaas miisaan kordhis, barar adigu dhan isku sii socotaa leh. Marka gabdhaha oo thyroidka qabo, ani waxaan kula tali lahay ahaanteyda macaanka iska yareeyaano, waxyaabaha iyo sheeg socodka ha badsadaano, baasada iyo bariiska oo kale ha iska dhaafaan, sida waxyaabaha kulkul, basbaaska iyo barafka oo kalena ha iska yareeyaano. Ani wixii aan sameey oo aan ku fiicnaado dadka walaalaheen inaan la wadaago waa jeclahay. Marka intii xanuunsan Allah caafiyo, walaasheen Xayaadna Allah caafiyo. Sidaas iyo